Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadahan aad ka daawataan TV-ga Som News. Qodobada aad ku daawan doontaana barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaa kamid a ciidamada militariga Masar oo 12 dagaalyahano ku dilay howlgallo ka dhacay gacanka Sinai. Dhaka magaaladii xabaalihii ay buuxsameen, Shiinaha oo soo saaray ookiyaalo dambiilayaasha bargarta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Ciidamada militariga dowladda Masar oo 12 dagaalyahano ku dilay howlgal ka dhacay gacanka Sinai. Ciidamada ammaanka dalka Masar ayaa sheegay inay dileen in ka badan 12 tuhmanayaal dagaal, islamarkaana xabsiga u taxaabeen 100 ruux oo kale kadib howlgalka militari ay ka sameeyeen waqooyiga Sinai. Ciidamada militariga ayaa war ay maanta Isniina kasii daayeen warbaahinta dowladda waxa ay ku sheegeen in howlgalkan uu daba socdo howlgalo kale oo ciidamada ay horey u qaadeen, kaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 16 dagaalyahano. Ciidamada cirka ayaa sidoo kale waxa ay bartilmaameysadeen 60 bartilmaameed oo ay ku jiraan gaadiid dagaal, hub culus iyo xarumo isgaarsiineed, sida lagu sheego warka ciidamada militariga Masar oo maanta kasoo baxay. Si madax bannaan looma xaqiijin karo khasaaraha soo gaaray ciidamada militariga. Dowladda Masar ayaa muddo 4 sanaad dagaal kula jirta kooxaha hubeysan oo wada olole ka dhan ah dowladda militariga dalkaasi. Diyaarad rakaab oo ku dul burburtay Ruushka. Diyaarad rakaab oo ay saarnaayeen 71 qof ayaa ku burburtay waxyar uun kadib markii ay ka kacday garoonka magaalada Moscow, sida ay ku waramtay wakaalada wararka Ruushka. Dhammaan rakaabka saarnaa diyaaradda ay laga cabsi qabay inay geeriyoodeen, maadaama burburka diyaaradda ku yimid uu ahaa mid xoogan. Burburka diyaaradda ayaa ka dhacay meel ku dhow magaalada Remonsk oo ku dhowaad 40 kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Moscow, waxaana diyaaradda lahayd shirkadda diyaaradaha ee Saratov. Diyaaradan oo nooceedu yahay Antonov ayaa u safraysay magaalada Orsk ee xadka Ruushka uu la wadaago dalka Kazakhstan, waxayna kasoo ambabaxday magaalada Moscow. Wasiirka gaadiidka Ruushka iyo kooxa gurmadaha ayaa lagu wadaa inay gaaraan goobta oo burburka diyaaradeed uu ka dhacay. Durba macadda waxaa sababay burburka diyaaradda. Wasaaradda gaadiidka Ruushka ayaa arrimo badan u aaneyneysa burburka diyaaradda oo ay ku jiraan xaaladda hawada iyo cilado ka jira dhanka duuliyaha. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka, qeybihiisii dhexe ayaynu maraynaa. Markana qodobka xigana waxa uu noqonayaa dowladda Shiinaha ayaa bilowday ookiyaalo casriga kaas oo dambiilayaasha bargarta. Booliiska dalka Shiinaha ayaa bilaabay adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah si loo bargarto dambiilayaasha lagu raadjoogo. Booliiska ayaa bilaabay inay gashtaan ookiyaalo bargarta dambiilayaasha oo si deg deg ah u aqoonsanayo, waxayna tallaabadani markii ugu horeysay ay ka dhaqan gashay Shiinaha lagu bargartay 7 dambiilo oo dambiyo waaweyn galay. Ookiyaalaha ayaa ku rakiban kaamiro casri ah oo bargaranayso dambiilayaasha lagu raadjoogo oo aqoonsanayo muraayadaha ku rakiban. Waxay horey booliiska Shiinaha u adeegsan jireen kaamirooyin sawirada ee muuqaalka ah, laakiin hadda tiknolojiyadda ayaa sare u kacday, waxaana kaamirooyin casri ah lagu rakibay muraayadaha ookiyaalaha Oo si fudud wejiga dambiilaha uu aqoonsanayo. Sida laga soo xigtay Daily People oo ah wargeyska rasmiga ee China, okiyaalahan ayaa ka awood badnaan doona kana tayo wanaagsan kaamirooyinka ku rakiban goobaha mashquulka sida xarumaha tareenada ka baxaan iyo goobaha kale ay dadku ku badan yihiin. Dhaka, magaaladii ay xabaalihii ka buuxsameen. Magaalada Dhaka ee caasimada dalka Bangladesh ma jirto meel dadka dhintay lagu xabaalo. Sidaasi darteed dadkii horey loo aasay ayaa dad kale lagu dul aasaya isla qabrigii. Gabadha lagu magacaabo Sureya waa ay joojisay inay booqato qabriga aabaheed, sababtoo ah halkii uu ku aasnaa waxaa lagu xabaalay qof kale. Horey uma aysan ogeen in qabriga aabaheed qof kale lagu dul xabaalay. Markii uu walaalkeed ku wargeliyeyna waxa uu ahaa warkii ugu naxdinta badnaa ee ay maqasho, sida ay u sheegtay BBC-da. Horey uma aysan ogeen in qabriga aabaheed qof kale lagu dul xabaalay. Markii uu walaalkeed ku wargeliyeyna waxa uu ahaa warkii ugu naxdinta badnaa ee ay maqasho, sida ay u sheegtay warbaahinta. Horey waxaa sidan oo kale ay u dhaceen qabuurtii hooyadeed iyo ilmihii ugu horreeyay ee ay dhashay oo ka saqiiray. Xaaladan ayaa saameysay qoysas badan oo ku nool caasimadda, kuwaas oo waayay meel si rasmi ah ay ugu xabaashaan ehelkooda. Sida uu qabo sharciga dowladda hoose, 2 sano marka uu qofka duugnaado waa in meeshaas lagu duugaa meyd kale. Sanadkii 2008-dii ayay dowladda hoose joojisay inay bixiso dhulka qabriga oo joogto ah. Dadka qaar sida Sabiiha oo walaasheed ay ku aasan tahay qabuuraha Ezinbur, waxay sheegtay inay laaluush ku bixiso sidii dadka meesha maamulo ay ugu leexan lahaayeen qabriga oo 10 sano dhisan. Sida ay sheegeen culammada diinta Islaamka, waa la ogolyahay in hal qabri lagu aaso wax ka badan hal meyd, balse dadka intooda badan waxa ay doorbideen in qofkooda dhinto uu helo qabri u gaar ah. Magaalada Dhaka waxaa ku nool 16 milyan oo qof, halka beedka magaalada uu yahay 300 oo kilomitir oo isku weera. Waa shan meelood marka loo dhigo meel ka mid ah beedka London oo ay ku nool yihiin kalabar dadka Dhaka ku nool. Sida ay sheegtay hay-adda deegaanka Qaramada Midoobay ee UN Habitat, Dhaka waxay ka mid tahay meelaha cufnaanta dadka ugu badan ay ku nool yihiin adduunka. 44% oo qof ayaa ku nool halkii kilomitir oo isku wareeg ah. Dhaka waxay leedahay sideed meel oo dadka lagu xabaalo keliya, kuwaasoo tiro aada ugu yar oo gaar loo leeyahay ayaa jira, mana ahan kuwo dabooli kara baahiyaha ka jira. Saraakiisha dowladda ayaa dadka ku dhiirigelinaya in dadkooda ay ku xabaashaan tuulooyinkii iyo magaalooyinkii kale ay ka yimaadeen. Xisbiga ANC oo maanta go-aan ka gaaraya mustaqbalka Jacob Zuma. Hogaamiyaha xisbiga ANC ayaa xaqiijiyay in xisbiga ay maanta go-aan ka gaari doonaan mustaqbalka madaxweyne Zuma. Waxa uu si cad ugu sheegay taageerayaasha ANC in haddii madaxweyne Zuma uusan xilka ka degin laga dalban doono inuu iscasilo marka kulanka xisbiga ee maanta gelinka dambe la qabanayo. Madaxweyne Zuma ayaa wajahaya dhowr dacwadood oo la xiriira musuq maasuq, waxaana lagu wadaa inuu isaga bedelo. Hogaamiyaha xisbiga ANC ayaa xaqiijiyay in xisbiga ay maanta go-aan ka gaari doonaan mustaqbalka madaxweyne Zuma. Waxa uu si cad u sheegay taageerayaasha ANC in haddii madaxweyne Zuma uusan xilka ka degin laga dalban doono inuu iscasilo marka kulanka xisbiga ee maanta gelinka dambe la qabanayo. Madaxweyne Zuma ayaa wajahaya dhowr dacwadood oo la xiriira musuq maasuq, waxaana Ramaphosa oo lagu wado inuu isagu bedelo uusan u muujin wax naxariisa. Xusida uu Ramaphosa khudbadiisa ku xusay magaca Mandela ayaa kusoo beegmaysa xilli Koonfur Afrika lagu xusayo dhalashadii Mandela.
Waxaa hadda laga joogaa 28 sano markii xabsiga laga sii daayay halyeygii usoo halgamay Koonfur Afrika, islamarkaana oo khudbadiisii ugu horeeya ka jeediya magaalada Cape Town. Ramaphosa ayaa xilligaasi barbar taagnaa Mandela. Maanta isla goobtii waxa uu soo jeediyey in Koonfur Afrika ay sharaf u tahay in ay bilowdo waqti cusub kadib waxa ay dad badan u arkaan inay tahay fadeexado iyo niyad jab lagala kulmay xilligii madaxweynenimada Jacob Zuma. Qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaynu isla soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxa uu yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka ay diyaar u yihiin in ay wadahadalo la galaan Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Washington ayaa qorsheynaysa in wadahadalo la furto Waqooyiga Kuuriya kadib markii curka isku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mareykanka ayaa xaqiijiyay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay wadahadalo ay la galaan Kuuriyada Waqooyi, taasoo loo arko isbedel muhiima oo ku yimid mowqifkii Mareykanka ee ku aadanaa Kuuriyada Waqooyi. Mareykanka ayaa hore si cad u sheegay in aysan wax wadahadalo ah la geli doonin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ilaa uu ka muujinayo inuu ka tala baxay barnaamijkiisa nuclearka. Hase haatee Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo dib ugu soo laabtay ciyaaraha Olombikada ee xilliga qaboobaha ee uu ka qayb galay, ayaa wareysi uu siiyey wargeyska Washington Post ku sheegay inuu Mareykanka rajeynayo in wadaxaajood aan shuruudo ku xirnayn uu la galo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu intaa ku daray in Mareykanka ay sii wadi doonaan inay cunaqabateyn adag kusoo rogaan. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Master Moon ayaa Mareykanka u xaqiijiyay in Kuuriyada Waqooyi aysan faa-iido dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed midna aysan ku heli doonin wadahadalada. Sidoo kale wuxuu xusay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed in faa-iidooyinkaasi ay heli karto xukuumadda oo keliya haddii ay qaadato tillaabo wax ku oola oo xalinta siyaasadaha dhinaca nuclearkeeda ku aadan. Gudahaantaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Faarax Usmaan. Waxaa idiin soo saaray Xasan Kaahiye, dhinaca kaamiraduna waxa ay ahayd Nimca Shamsudiin. Mid lamida barnaamijkan intaa dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.